Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayaa la kulmay jaaliyadda gobolkaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd xog waran iyo soo dhoweyn ayaa waxaa loo qabtay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay Soomaalidu degan yihiin. Waxa ayna kala ahaayeen Xildhibaan Maxamed Shideeye iyo Xildhibaan Ibraahim Saney. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya iyo kuwa Soomaaliya kasoo jeeda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale iyo ururada haweenka ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Madaxda sharafta lah ee martida nala joogta iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galay meeshan maanta, waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan u mahadsan tihiin. Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay laba nin oo sharaf la, oo odayaala, oo madax ah, oo xildhibaan ah, oo baarlamaanka Kenya ka tirsan, oo walaalaheena oo na soo booqday, oo nagu soo booqday in ay ogaadaan xaaladdeena halkan aan ku sugannahay, ay na soo salaamaan, wixii fikrad ana ay nala wadaagaan ayaa nala jooga.
Waxaa maalan dadka qaxootiga ah iyo dadkii soo maray.
Marka nin odayaan iska ahay, nin reer Wajeeran iska ahay. Wajeerna sida ogsoon tihiin waa magaalo caan ah. Dadka yaryar weli waxaan rabaa inaan u sheega, Wajeer waa magaalo kasoo qayb gashay halgankii Soomaaliya. Dadka barkiis oo aniga oo kaleeto waxaan nasiib ku leeyahay, waxaan joogay waktigii reer Wajeer oo kasoo hoyda waraabaha la dhihi jiray. Ma ogsoon tihiin? Ya horarka iyo waraabaha ya. Marka aan soo dhaweynay martida noo imaaday, waa marti qaali ah, waa marti meel dheer nooga imaaday.
Inaan mahad gaar ah u jeediyo dowladda Kenya ay xildhibaanada ka yihiin Xildhibaan Shiidiye iyo Xildhibaan Saney. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweyneynaa magaalada Minnesota, waana ku mahadsantihiin waddanka Kenya shaqada fiican ay ka qabatay gobolka Jubbooyinka. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad kusoo dhawaada magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minnesota, insha Allah.
The best solutions is we should fight Miraa, because if we can stop Miraa and pay Zakah in one central position, then Somalis will be self-sufficient. You can imagine fighting Miraa on one hand and having a central way of collecting Zakah and dedicating that to our priorities, then we will be solving most of our problems. Without taking much, I'm sure it is late, we are going late into the night. Somebody talks of road, tarmac road. I think Honorable Shidiye is in a better position, he will highlight the road goes through his constituency, and I'm sure the first segment for tarmacking has been signed, the contract has been signed, he's in a better position to share that with us. One big lesson I have learned in the United States is the level of maturity of United States institutions of governance. The levels of maturity. To a level where a school committee is being elected, democracy that has
Soomaali meeshaa tagtoba, ninka caddaana u tagto wuxuu dhihi Alqaida, Al-Shabaab, waxay kulli waxaa laga hadlayaa on Muslims. Midaasna waa annaka waa inaan joojino. Marka walaalayaal, waqtiga inagu dheereynayay, caawa waxaan ku gabagabeynayaa inaan kulligaanbo qacmaha isqabsanno oo mid aan noqonno oo waddankayna aan u halgamano. Soomaaliya xornimo u baahanta maanta, xornimo oo cusuban oo midnimo iyo muwaafaqo keeni. Soomaaliya hadda three regions are very peaceful, only maybe two regions kenya baa soo hartay. Those two regions in la hagaajiyo. Marka hadalkayga waan soo gaabinhayaa. Waa mahadsantihiin dadkiina soo dhaweeyey. Weliba waxaan ku farxay wiilasha cusubena hadda dowladda maaragtay congresska la shaqeynhayo ama representative oo u taagan oo musharaxa, dhalinyarada meesha fadhido, Cabdiqaadir, Cabdimalik.
Si kastaba ha ahaatee, labada xildhibaan ayaa safar shaqo u yimid dalkan Maraykanka, waxa ayna halkaa kula hadleen jaaliyadii Soomaalida ahayd. Sidoo kale waxaa halkaa caawa soo bandhigay heese wadani iyo wacyigelin isugu jira fanaaniinta gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Dadkii goobta caawa yimi oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa u riyaaqay sida ay xafladdu u dhacday. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.